Waxawaaye dadkii qaladka iga gala dhammaan waxaan rabaa inaan iska wada cafiyo. Hal nin maahan, ninka Daahir Calasow la dhaho, adduun iyo aakhira ma cafin, because qaladuu iga galay. Waxaanu isiinuu dhahay waa siiyey. Maxay tala duko isagoo dhareer ka daadinaya labada dan, laakiin ummadii kale intii kale dhan ee igu qaldantay waxyaalaha qaladka iga sheegaysay waan iska cafiyey. Intii quruxda badneed oo qalbiyada wanaagsaneed oo iisoo duceysay oo i garab istaagtay oo doodeysay oo wanaagayga maxay ta sheegaysay, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Maxay tahay fariisto dhaho waxaasan siiye, waxaasan siiye, waxaasan siiye, waxwaaye way dhibaysaa. So anigana waxaan fiirinaya markuu aniga xaaladda aan ku jiray uu isagu galo oo xaaladaas uu la kulmo baan fiirinaya. Kaas ma cafin, adduun iyo aakhiraba kuma cafin. Adduunkana waa ku haystaa, aakhirana waa ku haystaa, ma cafin aan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan, oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hal nin maahan, ninka Daahir Calasow la dhaho, adduun iyo aakhira ma cafin, because qaladuu iga galay. Waxaanu isiinuu dhahay waa siiyey. Maxay tala duko isagoo dhareer ka daadinaya labada dan uu wuxuu iisoo fariistay meel oo wuxuu video iga samaystay anoo xaaladda ku jiro, ilaa dukure ee xaalad adag tahay. Beri markuu aniga xaaladda aan ku jiro uu isaga galo oo qof kaas ma cafin, adduun iyo aakhiraba kuma cafin. Adduunkana waa ku haystaa, aakhirana waa ku haystaa, ma cafin aan maalin ma cafin, habeenna ma cafin. Laakiin ummadii kale intii kale dhan ee igu qaldantay waxyaalaha qaladka iga sheegaysay waan iska cafiyey. Intii quruxda badneed oo qalbiyada wanaagsaneed oo wanaagayga maxay ta sheegaysay, aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Maxay tahay abaalkiina ma soo koobi karo, mana soo gudi karo. Waxaa jiray waxyaalo badan oo laysla dhex maraayay. Halkan uma soo fariisan waxyaalahaas inaan ka hadlo caawa, anigoo wax badan og, waxyaalo badan og, haddana oo maxay tahay runta og waxay tahay haddana.
Hadan guul baad gaadhay, gurigii u sii hagaajisay, qolkii qaniyada sii sharaxday, oodkac sii jaratay, sii cilaamaysatay, khaama sii isku sii yeeshay, u soo labisatay, eriboodkii ugu timid, kuu yimid, hal mar laabta ku geliyey, kaa cararay. Maxaad samayn lahayd? Ku soco.
Wallaahi waa qiso xanuun kulul. Qofkay ku dhacday uun ayaa dareemi kara.
Mhm.
Dadka kale waxay la tahay filin ay daawanayaan, laakiin real marka qofka isagoo xanuunka ku dhaco uunbuu dareemi karaya.
Waa ogahay. Mhm. Mhm.
Habeenkii sida meesha u taagnaa goor dambaa iskaga imi. Habeenkii seexan maaye, marba dhinac baan isku rogayaa sariirta. Waxaan ka fikirayaa waxa ku dhacay. Weli ismalihi aduu kaa dhuuntay.
Mhm.
Waxaan ka fikirayaa waxa ku dhacay. Ma boolis baa intay wax weydiiyeen ka shakiyey? Ma fiisihiisii baa laga shakiyey? Miyuu lumay? Maxaa ku dhacay? Waxaa igu soo dhacda booliska ma wacdaa, ma tirahdaa qofkaasaa iga maqan? Haddana waxaa igu soo dhacday ii sawiranta isagoo airportka iska dhex fadhiyo oo halkaa ku dhaxamoonayo, ku gaajoonaya intuu meel ka baxa waayey. Habeenkii oo dhan intaasoo fikradood oo kala duwan ayaa maskaxdayda ku soo dhacay.
Mhm.
Caruurtii baa waagu bariyey. Caruurtii waan ka yimi, gaarigaan soo qaatay, airportkii baan imi. Waa markii saddexaad aan ku soo noqonayo.
Inaa lilaahi wa inaa. Qof nool ayaa la raadinayaa, qeyr bay u raadinaysaa weli, waayo uma qaadan karto maskaxda qofka bini'aadanka ma siinayso. Qofka noloshaasoo dhan u samaysay aayarku khiyaamaya, xitaa hal habeen lama joogo. Ku socon, Faadimo.
Waan la hadlay, taleefankiisii baan garaacayaa, ma shaqaynayo.
Mhm. Mhm.
Shalay waan faraxsanaa, waxaan lahaa ninkaagii baa soo socda. Maanta ise waan warwarsanahay. Waxaan is leeyahay adaa dayacay markuu kulahaa waxbaan soo qaadanayaa. Maxaad u raaci weyday? Xaguu aaday? Xaguu ka baxay? Goor dambe maray ahayd oon gaarigii iska dhex fadhiyo oon weli airportkii hor taaganahay, baarkinkii ku jiro, ayaan xaafadoodii wacay.
Mhm.
Waxaan ku idhi ninkii hebel ma idinla soo hadlay? Waxay dhaheen haa, wuu nala soo hadlay. Xaguu idinkala soo hadlay? Dee guriga markuu joogay buu nala soo hadlay. Markaan waraystay waxaa ii caddaatay inuu xalayba xaafad tegey oo aanu airportka ku jirin.
Mhm. Sidaad noqotay marka?
Marxaladda markaas xaaladdaa markay tahay gaadhiga xitaa ma kaxayn karaysid. Ee waxaad ka baqaysaa inuu highwayga kaala baxo.
Mhm.
Ma aha xaalad sahlan. Qofkaagii ood sugaysay, ood keentay, ood faraxsanayd, marka lagu yidhaahdo guri buu joogay, wuu ku dhaafay, ood adigu isaga xalay aawadii seexan weyday,
Mhm. Mhm.
ood intaasoo jeer ugu soo noqotay si aad isaga u hesho, ood ka warwarsanayd. Waa marxalad adag. Gurigii baan tegey, xaafaddii baan si fiican u garaacay, waan la hadlay. Waxaan ku odhi anigu waa soo kaxeeyey airportka markuu yima iigu dambeysay, muxuu saa u sameeyey, xaguu tegey, xaguu aaday, xaguu garanayay? Wuxuu igu yidhi aabihii, adeero, anigu ma jecli inuu nafsi kaa galo.
Mhm.
Waad ku mahadsantao, waad kaxaysay, waa runoo wax kasta waad u qabatay, waad garab taagnayd, laakiin wuxuu noo sheegay inaanu adiga ku rabin oo meel kale tegey. Laakiin waan la hadlayaa, wax kasta ha ahaato, qofka in runta loo sheego way fiican tahay inuu kula soo hadlo.
Mhm.
Inaanu adiga ku rabin uu meel kale u tegey markuu odaygu igu yiri hadal sidaa u dhigmaya, toos saa umuu ahayn, laakiin hadal sidaa hub layla dhacayo kale, qof rasaas lala dhacayo ama mindiinta la geliyo laga saarayo kale. Xaaladdu markaa normaal way ka tagtay. Habeennimadii markay ahayd buu soo garaacay. Wuxuu igu yiri waan imi, waan ku faraxsanahay inaan imi, waad ku mahadsantahay adiguna inaad i keentay. Anigu waxaan joogaa hadda Ireland, UK waan ka baxay. Waana sii gudbayaa, Yurubtaasaan tegayaa. Haddaad u baahan tahay inaan ku qabana waan ku qabayaa, haddaad u baahan tahay inaan ku furana waan ku furayaa. Anigu inan yar baan ahay, mustaqbal baan leeyahay, gabadh yar baan rabaa inaan guursado, awlaad inaan dhalana waan rabaa.
Mhm. Mhm. Beerka lagugu dhufay oo wadnaha caarabka geysay dhe. Haye, hadallada kaga daranba wuxuu ku sameeyey, hadallada ku leeyahay baa ka daranba. Acuudu billah. Haye.
Hadal markaa waan u celin waayey, jawaabna aan ugu jawaabana markaa maan hayn.
Mhm.
Wuxuu igu yiri UK ma joogo, oo hadduu joogi lahaa Ingiriiska ugu yaraan waan dacweyn lahaa.
Mhm.
Waxaa markaa tala faraha way ka baxday, waxaan samayn karaa ma jirto.
Mhm.
Waan iska dhigay taleefanka. Kan oo keliya tan wuxuu khaayimay hantidaydii, laakiin kii aan keliyahayga u saaray ayaa isagoo caadi ii hortaagan qalbigay soo jebiyey, anoo lugaha haysta. Keliya ta kan isagu wuxuuba ku ciyaaray waa laynkaan u iibiyey hantidaydii.
Mhm.
Carruurtaydii baa ii timi intaasoo sanaan ka maqnaa. Waxay iga sugayeen weji farxad leh inaan ku soo dhaweeyo. Laakiin farxaddii waxaa isku beddeshay murugo iyo feker iyo walaac badan. Iyo waxaan sii sawiranayay
Mhm.
iyo sidan ay igu noqotay laba kala fog ayay ahaayeen. Mar dambe oo aan la hadlay wiil ay saaxiib ahaayeen oo wadankii jooga. Taleefanka markuu sidaa igu yiri uu dansaday, dib iilamuu soo hadal. Waxaan miciin bidi jiray markaa asxaabtiisii, walaaladii, xaafaddiisa inaan la hadlo. Markaan la hadlo qof isaga is yaqaanaan oo aan kala sheekaysto, waxaan noqon jiray qof yar nafisay oo kale. Saaxiibkiisaan la hadlay. Markaasuu saaxiibkii ii sheegay inuu inantii noo shaqayn jirtay uu guursaday, gurigiina ay degan tahay, uurna ay u leedahay.
Ka darood joodhal.